Annagu ma caddayn karno madaxweynaha Soomaaliya in fiise loo diiday ama dalkugalka waddanka Maraykanka. Ila dowladda ka tirsan waxay sheegeen.
Mucaaradka tanaasul laga rabaa ma jiro, ayaguna hadda gacanta wax kuma hayaan. Cidda mas'uulka ah oo wixii la rabe qaban weysay, ilaa haddana loo daba taagan yahay, lagana codsanayo inay u soo noqoto gudashada xilkeeda, waa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Mawlid. Waxa weeye, ninbaa wuxuu yidhi marna yaan sharci lala aadin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi mar hore. Marka waxa weeye, runtii waxaan isleeyahay xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso maanta waxa weeye meel halisa oo qof kasta oo mas'uula, madaxweynaha ficilkiisa iyo waxqabadkiisa ayaa waxa weeye waxay ugu filan yihiin inay markhaati ah iyo xumaan la'aan uu samaynayo. 4tii sano lasoo dhaafay ayaa caddaynaya inuusan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaa 1da bishan loo madlan yahay shir dowladda Soomaaliya ay ku marti qaaday mucaaradka iyo maamul goboleedyada ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyaguna ajiibay, sheeganaya inay kasoo qaybgeli doonaan, laakiin muujinaya muhiimadda ay tahay in laga wada hadlo, in lasoo bandhigo. Waxaana arrimahani ay ku soo aadayaan iyadoo dhowr bilood oo qora ay ka dhaman yihiin hay-adaha dastuuriga jiritaankooda, islamarkaasna aysan muuqan wax heshiis lagu yahay. Dowladdu waxay riixaysaa doorasho qof iyo coda iyo in dib u eegis lagu sameeyo, waxna laga bedelo dastuurka. Taa laftigeeda khilaaf baa ka dhashay oo shalay xubno ka tirsan maamul goboleedyada waxay sheegeen in waa wakiiladii ka socday ee dib u eegista dastuurka la socon lahaa in qodobada qaar ka mid ah ay la dukan yihiin maamul goboleedyada, sida hadalka ay u dhigeen. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa lagu macnaynayaa in aysan jirin wax heshiis lagu yahay, wakhtiguna gabaabsi uu yahay. Waxaana arrimahan sidoo kale ay ku soo aadayaan iyadoo xaalado culus gobolka ay ka taagan yihiin, gaar ahaan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, islamarkaasna arrimahani saameyn ay ku yeelanayaan waddanka si guud. Haddaba xaaladahani maxay ka macno yihiin? Shirkan la filayo 1da bisha in uu dhex maro dowladda iyo mucaaradka, maxaa laga filan karaa? Qodobada laysku hayo maxaa ka mid ah? Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa salliga iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Haddaba si aynu wax badan uga ogaano arrimahani, waxaa qadka iminka toos ugu jira Dr. Maxamuud Maxamed Culusow. Waa aqoon-yahan arrimaha Soomaalidana wax badan wax ka qora, kana faallooda arrimaha siyaasadda. Doctore, waad ku mahadsan tahay waktigaaga, waa kaaga mahad celinayaa. Shirkan rajada ah ka qabtaa in horta uu qabsoomo, ma kula tahay inuu qabsoomi doono?
Ugu horreyn, Mawlid, adiga iyo idaacadda HBN waa idin salaamayaa, iyo intana dhegaysan doonta iyo intana daawanaysa haddeertaanba. Runtii waxaan isleeyahay xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso maanta waxa weeye meel halisa oo qof kasta oo mas'uula ay maanta inuu aad uga walwala ay tahay. Weliba gaar ahaan waxaan isleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd runtii inuu yahay qofka ugu horreeya uu ka fakero xaaladda ba'an ee dalka ka taagan gudaha iyo dibaddaba, dhinacyo badan haddii laga fiiriyo, in maanta aanu ku sigannahay wixii muddo 25 sano ahayd oo dowladnimadii ahayd inay maanta ku sugan tahay xaalad ah in ayadii dhammeedba maaragtay la yidhaahdo Soomaaliya dowladu kama jirto, inaan ku sigannahay mar haddii la waayey nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay. Doorashaduna nuxurkeedu wuxuu yahay waxa weeye xukunka dadka la xukumaayo inay noqoto mid lagu kasbadaa hab sharciya. Sidaad la socoto, dastuurka waxaa ku qoran awoodda xukunka waxay ka bilaabataa ayna ku dhammaataa shacbiga Soomaaliyeed, wuxuuna u wakiishaa dad asaga matalaya oo uu la xisaabtamayo. Marka doorashada la gelayana, inay doorashadaasu noqoto mid ka hor tagta qalalaaso siyaasadeed iyo inay dhacdo colaad iyo dhibaatooyin kale oo dalka iyo muran lagu murmo natiijooyinka doorashada ka soo baxda. Intaasoo dhan waa qodobo ku qoran dastuurka. Madaxweynuhuna mas'uuliyaddiisa saddexda ugu weyn wuxuu yahay waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa madax astaanta midnimada Soomaaliyeed, waa ilaaliyaha dastuurka iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka ku qoran. Intaas waxa weeye qofka ku sifaysan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaan si toosa oo kooban uga jawaabo su'aashana, waxa weeye marka laga soo tilmaan qaato muddadii ugu dambeysay oo laga bilaabo Juun 2025-tii ilaa haddeertaan, dhaqanka iyo sida loo dhaqmay, inta shirar la qabtay, waxaan aad uga walwalsanahay, kalsooni darro badanna ka qabaa inuusan shirkaasu qabsoomaynin. Markii warqadda ay soo baxday, ra'iisul wasaaruhuna anigu waxaan ka mid ahay dadkii ku taliyey inaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inaysan aqbalin shirkaas, si aan waktina loogu luminin, wakti harna uusan jirinin, isla markaasna dalka uusan dowlad la'aan uga dhicin. Ee awalba markii horeba Soomaaliya dhibaatooyinkan oo kale markii ay la kulanto, hay'adaha gacanta weyn ka siin jiray waxay ahayd beesha caalamka. In beesha caalamka si toosa loo tago, isla markaasna maaragtay laga codsado in la badbaadiyo qarannimada Soomaaliyeed. Waayo haddee dadkii loo xil saaray mas'uulka ka ahay haddii ay gabeen hawshoodii, haddee waxa kaliya oo mucaawana intii ay dhibaato kale iyo qallaaso kale la geli lahay in beesha caalamka laga codsado inay arrintaasu inta aysan faraha ka bixinin ay runtii xal loo hela.
Waa gartay, doctor. Waxaa laga yaabaa aragtidaasi oo kale in dad badan aysan kula qabin oo ay ka soo horjeedaan oo ay leeyihiin madaxweynihii mas'uuliyad buu muujiyey, shirkii buu ku baaqay, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ha noqdeen maamul goboleedyadana way aqbaleen, inaan loo baahnayn beesha caalamka. Dad badan baa waxay qabaan sidaasi oo kale inaysan ahayn oo Soomaalidu dhexdeeda heshiin karto. Marka maxay tahay sababta u leedahay ha soo faragelisay beesha caalamka oo aad arrintaas u doorbidaysaa?
Runtii horta waxaan qabaa 4ta sano Soomaaliya oo hadda jirta calaamado badan oo na tusinaya in madaxweynuhu uusan daacad ka ahayn in Soomaaliya ay samayso horumar iyo gaar ahaan weliba dhinaca siyaasadda, iskaba dhaaf dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca sharciga. Intaasba horey baa loogu fashilmay. Waxa ugu dambeeyaana waxay ahayd nidaamka doorashada. Mideeda kale, shirkan hadda la qabanayo asagu ma soo jeedine, waa loo soo jeediyey. Bishii Disembar 20-keedii ayaa golaha mataqaanaa Mustaqbalka Soomaaliya ay u soo jeediyeen. Waxay ahayd inuu bisha Disembar 21-deeda, 22-deeda, 23-deeda inuu arrintaas labada gacmood inta ku qabto uu deg deg shirkaas hawshiisa u qabto ee inta aysan dhammaanin 2025-tii oo hawshaas qabto. Wuxuu sugay maalintii ugu dambeysay ee muddada ay soo jeediyeen golaha mataqaanaa Mustaqbalka Soomaaliya. Marka waxaa ka muuqata madaxweynuhu ciddii tiraahda daacaduu ka yahay ama waa u furfuran yahay ama waxa weeye wuxuu muujiyey dabacsanaan, waa qof xaqiiqadana ka fog, runtana aan daacad ahayn, Aanan runtana daacadna inuu u hiiliyo maaragtay qaranka Soomaaliyeed aan u fakerayn weeye.
Waa gartay, waayahay doctor. Haddii aynu dhinac kale ka eegno, madaxweynaha xilligiisii lagu doortay bisha May bay ku eg tahay. Marka maxay tahay sababta aad is leedahay waktigu u dilayaa? Sida hadda aad tilmaamtay, waxaad tiri hal maar iyadoo ka dhiman tahay waktigii loo qabtay ayuu shirkan ku baaqay. Marka sababta arrintan uusan daacad uga ahayn oo aad aaminsan tahay maxay tahay?
Horta waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo warqadda marka la soo jeedinayey ilaa bishii Juun wax cidda lala hadlaayey oo xataa marna ka oqoo afar xubnood oo markii hore madasha oo samata bixinta ka goosatay oo kula heshiiyey inuu maaragtay ka bedela asaguu ahay. Gogosha iyo wadahadalkuna nin qofka mas'uulka oo lagala xiriiraya asagoo ahay, ra'iisul wasaarena ma ahayn, cid kalena ma ahayn. Taas darteeda horta waxay ahayd asaga ayaa mas'uuliyad toosa ay u saarneed inuu maaragtay uga qabto. Waxyaabaha uu daahinaya waxay ahayd waxa weeye cudur hadda ka horna hore u dhacay 2012kii iyo ilaa 2016kii iyo 2017kii ilaa 2022dii ilaa haddeertaana soo noqday weeye, oo ah 4 sanaa doorasho in la sameeyo dastuurka ku qoran. Marka qofka mas'uulka waxa weeye 4ta sano inuu wax qabtaa, ma ahan inuu ka fekeraa 4ta sano kabacdi see ku joogtaa, see xukunka ku maroqsataa. Soomaaliya la mid ma ahan dalalka mataqaanaa dalal badan oo Afrikaana. Soomaaliya ma ahan dal looga tilmaan qaadsado dalal badan oo deriska ah iyo dalal badan oo adduunka ah. Doorashadeennu waa inay 4 sano ahaataa, mas'uuliyiinta iyo madaxda la doortaana waa inay dhowraan wakhtigaas, waayo Soomaaliya waa dal wax badan soo maray, dhibaatooyin badan soo maray, inqilaabuu soo maray, military burburuu soo maray. Marka mar kastaba Soomaaliya ma ahan dal xukunkiisa layska haysan karayo wakhtiga markii la dhaafo. Waxa weeye qofkii ka fekeraya Soomaalinimo iyo mas'uuliyad rabaa waa inuu u fekeraa Soomaaliya inuu yahay dal gaara ee u baahan in la dhowraa wakhtigiisa 4ta sanaa si wanaagsan oo xalaal. Dastuurkana iyo sharciga hadda uu qoray madaxweynuhu laftiisana waxaa ku qoran doorashadu inay noqotaa mid aysan ka dhalanin qalalaaso siyaasadeed ama aysan ka dhalanin mataqaanaa natiijo lagu murmaa, waana inay daahfurnaataa, xalaalna ahaataa. Marka cudurka ugu weyn waxa weeye xukun isku dhejin iyo awood marooqsi, inuu qofku si sharci daraa waddanka inuu ku maamulo uu rabaa iyo xoog iyo mataqaanaa sharcigana afka laga sheego laakiin aan lagu dhaqmin markaas.
Waa gartay doctore. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, haddii kursigan uu fadhin lahaa aad fadhidada kugu wareysanayo, inuu isdifaaci lahaa oo uu oran lahaa: anigu wax badan baan qabtay muddada waddanka aan joogay, dayn cafintii, cunaqabataynta hubka oo la qaaday, Soomaaliya oo shir guddoominaysa golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay, midnimadii Soomaaliya oo aan difaacayo markii Itoobiya arrinteedii ay dhacday iyo Somaliland, haatan oo arrintii Israa'iil aan dadaal badan ugu jiro, dagaalka Al-Shabaab, dastuurkii la ballan qaaday oo aan wax ka bedelayo. Intaasi oo dhan baa laga yaabaa inuu isku difaacayo. Marka taas waxaad ka dhigi karta waad ka dhigi kartaa, laakiin aan kuu raaciyo su'aasheeda: shirka haddii la isku yimaado, yaa ka qayb geli doona?
Horta waxaan kuu sheegaa waxa weye inuu isdifaaca halkan soo fariista uma baahna. Madaxweynaha ficilkiisa iyo waxqabadkiisa ayaa waxa weeye waxay ugu filan yihiin inay markhaati ah iyo wax xumaan la'aan uu samaynayo. 4tii sanoo lasoo dhaafay ayaa caddaynaya inuusan gudanin xilkiisii oo sidii laga rabay iyo kalsoonidii badneed oo marlamaad la siiyena uu runtii uu maaragtay ku ballan furay ayaa caddaynaya. Arrimaha hadda aad ka dhawaajisana Soomaalidu si xun baa ay mararka qaarkood laga yaabaa in loogu fasiray. Arrimaha aad ka hadlayso waxa weeye arrimo beesha caalamku ay dalka uguna deeqday, ayadana ay ogolaatay. Asaga laftigiisa wuxuu qiraayey wax alla wixii beesha caalamka oo dibadda ku xirnaay oo dhan waa socdeen, laakiin wixii dalka gudihiisa ku xirnaay oo asaga hoggaamin looga rabay oo ay ka mid tahay doorashada, siyaasadda, dib u heshiisiinta, xoojinta midnimada qaranka, difaaca mataqaanaa ka xorowga, ka xoreynta dalka Al-Shabaab, waxaasoo dhan inay ahayd hawshii laga rabay gudaha, ayadiina waxa weeye dib u dhacaa ka dhacay maahane ma jirto. Shirka hadda uun Waxaa la marti qaaday mataqaanaa golaha mataqaanaa golaha mustaqbalka Soomaaliya, laakiin nasiib darro waxaan hadda maqlayaa in dad kalena la marti qaaday oo la rabo in lagu carqalateeyo, waayo ujeeddada dhan waxa weeye in shirkaanu uu maaragtay hore u soconin, bisha Ramadaan la galo, kabacdi layska sii noqdo, kabacdina la yidhaahdo dalku ma noqon karaayo dowlad la'aan, ee hadde waa khasab in la aqbalaa dowladda jirtaa ayadaa xukunka sii wadaysa. Taasuna dastuurkuna kuma qorna, mana waafaqna, mana waafaqsana. Shacbiguna wuxuu xaq u leeyahay asagoo qodobka 48aad ee dastuurka kaashanaya inay dib ula soo noqdaan awoodda xukunka dalka, ayagu inay la soo noqdaan si shacbi ahaana, kabacdina ay doortaan qofka ay rabaan ayagu markaas. Marka ma u malaynayo dadka la marti qaadana inay noqon doonaan dad adigu maaragtay markii horena soo jeediyey shirka, waxayna noqon doonaan dad loogu talagalay inay carqalateeyaan shirka, waayo waxaa marna meesha ka maqan niyad sami shireed ayaa ka maqan meesha iyo niyad sami badbaadada dalka iyo gurmadka uu u baahan yahay.
Waa gartay doctor, aynu dul istaagno arrin muhiim oo shirka ku saabsan. Hadda ka hor dowladda Soomaaliya maxkamadeeda Banaadir waxay soo saartay warqad lagu soo dembiye lagu eedeynayo madaxweynaha Jubbaland. Isna warqad buu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay waa dembiile, sida hadalka u dhigaan labada dhinacba. Weli maynan arag warqaddaas in laga laabtay, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Kismaayo uu tegey, laakiin Jubbaland aysan ka laaban arrintaasi. Marka Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ma imaan doonaa Muqdisho? Qaabkasa ku imaanaya iyadoo warqaddaasi aan laga laaban, mise sharcigu waa mid tunka lagu sito? Haddii madaxweyne Xasan Sheekhna Kismaayo uu tegey, wax warqadana aan laga laaban, aanan dhibaatana loo geysan oo asaga aan mataqaanaa dacwad lagu soo oogin, ma imaan karta hadhowtadiina in madaxweynaha Jubbaland shirka soo dhex fadhiisto, shirka u yimaado, iyadoo maalmo ka hor ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu leeyahay madaxweyne uma aqoonsanin? Dhinacaasi dadka ku jahawareeraya xagga qaanuunka iyo siyaasaddii oo la isku dhex qasayo, maxay kula muuqataa?
Horta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Mawlid, waxa weeye ninbaa wuxuu yidhi marna yaan sharci lala aadin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi mar hore. Marka waxa weeye dowlad sharci iyo dhaqankiis dhaqan dowladeed u dhaqanta ma ahan ayaa dad ay hore u tilmaameen. Aniguna waxaan qabaa waxa weeye su-aashaasoo kale waxay ku jiri leed haddii ay jiri lahay dhaqan dowladeed marka u horreysaba. Marka taas ayaa waxay keenaysaa qofku inuu iska aamino subaxiina inuu wuxuu rabo samayn karo, duhurkii waxa uu rabo samayn karaayo, galabtiina waxa uu rabo uu samayn karaayo. Taasuna waxa weeye arrinta dhaawacday siyaasadda iyo maamulka iyo dowladnimada Soomaaliya, oo hadda maanta gaartay in madaxweynaha oo ka qaybgeli lahaa shir Qaramada Midoobeeye ay dowladihii mataqaanaa Maraykanka iyo dowladii kale ay diidaan, dowlad mataqaanaa ayada dhanba aan maaragtay ismaamuli karin iyo dal aan ismaamuli karin ma aqbali karno inay shir caalamiya oo qiimahaas leh inay noo shir guddoomiyaan. Marka waxaan ku leeyahay waxa weeye ma u malaynayo waa waxyaabaha fowdada oo la abuurayo, laakiinse waxa weeye hadda waxaa laysla gaarayaa in la yidhaahdo Axmed Madoobena asna wuxuu soo wadanayaa ciidamo, wuxuu imaanayaa meesha la yidhaahdo xerada Xalane, ciidamada oo adiga ka jooga Qaramada Midoobey ama ururka Midowga Africa ayaa isagana mataqaanaa ilaalinaya, kabacdina shirka meeshaasaa lagu qabanayaa iyo wax lamida in la yidhaahdo. Laakiin waxaaba ka horreyn doonta waxa weeye inay jirto niyad sami ah in shirka la qabto, waayo in maanta oo adigu shirka maalintii ugu dambeysay ee baarlamaanka ay tahay la naadiyey shir Soomaaliya arrimaheeda lagu mataqaana lagu badbaadinayo hala qabta laleeyahay, beesha caalamku ay ku khasbaysay mucaaradka inay aqbalaan gogoshaas ayadoo aysan gogol la aqbali karaysan ahayn, haddana bilaabo fidnad kale oo ah in dastuurkiibaa haddana wax laga beddelaya kii hore ayadoo ciladii ka jira aysan jirin. Meeshaanu laba qodob keliya ahaa maanta gurmad u ah dalka maslaxaddiisa. Waa marka ugu horreysa in la aqbalo madaxweynuhu ku dhawaaqo in dastuurka waddanka uu yahay kii 2012-ka asaas inuu yahay, Kabacdina doorashada barnaamijka lagu heshiinayo laga wada hadlo. Maanta labada qodob oo kaleoo furan waxa weye intaas: haddii la rabo in la difaaco midnimada qaranka, nabadgelyada qaranka, midda gudaha iyo mataqaanaa midda dibadda, iyo in la badbaadiyo qarannimadii Soomaaliyeed. Labada qodob oo keliya furan weeye. Dhibaatooyin fara badanaa dalka ka jira, ha ahaato xagga dhaqaalaha, ha ahaato xagga mataqaanaa dib u heshiisiinta, xagga maaragtay muxuu ahay nabadgelyada, wax walbaa ka taagan. Laakiin furaha waxaa u ah labadaas qodob ayaa u baahan in la siiyo ahmiyadda muddada yartaa oo harto maalmaha ah aan 100-ka maalmood dhammayn in arrintaas la xalliyo ayay u baahan tahay.
Waa gartay, doctore. Waxaan rabaa inaan xuso, laga yaabo adigu inaad galaangal u leedahay oo meelo badan aad ka ogaatay, annagu ma caddayn karno madaxweynaha Soomaaliya in fiise loo diiday ama dalkugalka waddanka Maraykanka. Ila dowladda ka tirsan waxay sheegeen sababo cimilada oo xun iyo barafka ka da'aya waddanka Maraykanka in safarka madaxweynaha uu baaqday. Waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykankana kama hayno warqad cad iyo statement cad oo ay ku sheegayso in madaxweynaha Soomaaliya loo diiday fiisahaasi, walow ay jirto in Maraykanka ay ka soo baxeen hadda ka hor 75 waddan oo Soomaaliya ku jirto muwaadiniintooda in la hor istaagay. Annagu taa markaa ma caddayn karo, doctor, laakiin adigu waxaa laga yaaba inaad wax og tahay baa laga yaabaa, laakiin annaga KHB ahaan intaasaan caddaynaynaa. Waa yahay, doctore. Maalmo ka hor, 48 saac ka hor, wiilka u dhalay Museveni oo ah taliyaha ciidamada Uganda wuxuu leeyahay 19 sano kadib ciidankeenna waan la baxaynaa. Maraykanku dhaqaalihii waa joojiyeen. Xaaladda waddanka waan ka warqabnaa iyo dooda ka taagan aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland iyo loolanka gobolka ka taagan, dowladdii oo Imaaraadka Carabta heshiisyadiisii joojisay, Al-Shabaab oo meelaha qaarkood dagaal ka sameynaya inkastoo jug culus la gaarsiiyey 72dii saaci lasoo dhaafay, ha noqoto dhanka Jubbaland iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladahan isku qafilan iyo xaaladan waddanka iminka uu ku sugan yahay, tanaasul baa muhiim ah baa la yidhaahdaa. Ma kula tahay in madaxweyne Xasan Sheekhna tanaasul uu ka imaanayo mucaaradka, ha noqoto samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna ku midaysan golaha mustaqbalka, in tanaasulkaasi ay iyo damaqashadaasi waddanka u samaynayaan? Haddiise aysan samayn, maxaa imaan karaa?
Mawlid, horta waxaan rabaa adiga iyo inta dhegeysanaysa inaan horta u sheego, mucaaradka tanaasul laga rabaa ma jiro. Ayaguna hadda gacanta wax kuma hayaan. Cidda mas'uulka ah oo wixii la rabay qaban weysay, ilaa haddana loo daba taagan yahay, lagana codsanayo inay u soo noqoto gudashada xilkeeda, waa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Marka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Marka anigu ma qabo in mataqaanaa mucaaradku wax laga sugaayo inaysi jiraan. Arrimaha aad sheegtay ilaa hadda waa socdeen. Mas'uuliyiinta ama qofka Soomaaliga oo madax u noqonaya dalkan oo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortaa waa inuu ogaadaa qof uu wakti ku socdo inuu yahay, mujtamacana uu wakti ku socdo. Sidaas darteed, haddii maanta aad fursad iyo taageero buuxda iyo dhaqaale aad haysato, inaad ku tala gasho berri inay arrintu isbedeli karto. Soomaaliya waxa weeye wakti badanaa laga dayacay, laga bilaabo 2012-kii ilaa maanta. Dhaqaalo badan, xoolo badan, taageero badan ayaa laga dayacay. Weliba waxa weeye waxaa la geliyey khaladaad badan oo xafiisyo loo baahnay oo aan muddo laga maarmin wakhtigoodii ayaa la codsaday in maaragtay la xiro ama mataqaanaa laga baxo, iyo ciidamo laleeyahay markii hore waa ka maarnaa, kabacdi haddana dib looga daba tegey, iyo xafiisyo kale oo adigu Qaramada Midoobey ka tirsanaay oo loo baahnaay. Arrimahaas oo dhan waxaan isleeyahay waxa weeye gaf iyo dhibaato laga galay ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay muddo badan diyaar u ahaayeen ayna jeclaayeen dowlad u adeegta, ka saarta dhibaatada iyo mashaakilaadka faraha badan, ayaguna ay taageeraan lana shaqeeyaan. Hase yeeshee runtii wakhti badan, xoolo badan, taageero badan ayaa ka luntay. Maantana waxaan maraynaa waxa weeye ciirciir aan u baahnaan lahay. Waxa weeye dowladda ayaa laga rabaa tanaasulaadka inay samayso. Tanaasulaadna ma ahane, waa waajib saaran weeye inay maaragtay sida sharciga, dastuurka, caqliga iyo mataqaanaa uu tilmaamayo in arrintaas ay dowladdu ugu hoggaansanto, In laga heshiiyo doorashada, isla markaasna ay joojiso waxa ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ayaa loo baahan yahay. Mushkilado fara badanaa jira, dowlad goboleedyo aan sharci ahaanaa jira, abaaraa jirta, khatar waxaa jirta, shabaabaa jirta, gobollo oo ishaysta oo aan mataqaanaa maaragtay ilaa hadda arrimahooda aan si loo furdaamiyo ay adag tahay. Aqoonsi mataqaanaa qayb ka mida Soomaaliya dal ajnabiya oo Yuhuudda ay leedahay waa aqoonsanahaa jira. Adduunkii oo dhan baa maaragtay isku jira, dhaqaalihii dhan baa la joojiyey. Marka xataa iska dhaafay WFP, raashinkii yarka ahay ayaa maanta laleeyahay dibaa loo soo celiyay haddeertaan, oo laleeyahay mataqaanaa maaragtay muxuu ahay raallihana laka ahaado, markii adduunkii dhammaay maaragtay waxa weeye la joojiyey mucaawanadii. Marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan tahay tanaasuli ma ahane, waa in si degdega loo abbaaraa xalka. Xalkuna waa labadaas qodob keliyaha hadda mudnaanta leh.
Waa hagaag, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waktigaaga qaaliga ah. Doctor Maxamuud horey wuxuu usoo noqday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, sidoo kale musharax madaxweyne ayuu ahaa, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waa ka faaloodo, aan aqoon-yahan arrimaha dhaqaalaha, wax badanna wax ka qoray arrimaha Soomaaliya. Doctore, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waktigaaga, waad ku mahadsan tahay.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah, halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.